Annaguna dadka jahliga ka saara baanu nahay. Waar baleeg hadda gabayuun baan kaga sii tegaya. Waxaan leeyahay: Allow yaa darwiishkii farriin dabacsan gaadhsiiya, allow yaa dalbaaldeg iyo farxad kala dul eedaama, allow yaa dadkaagiidaa dowladnimu qaatay dhaaxuu daakiray xaqoo naga dahsoonaaye haddaa wada dadka u heliyo doogga soo baxaye, allow yaa dalluuntiyo qabriga dib uga soo saara, allow yaa dadkaagiidhaa dowladnimu qaatay dhaaxuu daakiray xaqoo naga dahsoonaaye. Gabay noocaasaan u tirinaya, iyagu ay iska leeyihiin. Waxay soo afjareen 23, 2023-ka, 31 sano kadib, riyadii ahayd Soomaali baa kala tagtay. Adeero, waxa weeyaan muxuu ictiraaf baanu helaynaa, Soomaaliya dib iskuma noqonayso, Soomaalina Etoobiya walaalahay bay soo afjareen. No, wixii gebigagiiba intay duuduubeen bay dhaska biinka qabrigay ku rideen. Waa kan Muuse Bixiyeyna Kahin madaxa haystee maanta ka dul ooyaya xabaalihii Gimbaarta iyo muxuu ahaa Somaliland calankii loodhan jiray. Haye, Hargeysiya Burca ma kala ictiraafaya? Runtaanu idiin sheegayna adeer, Soomaali ma kala tegayso. Dad baa adeer waddankan dadkan ilaashanaya. Adeer, gobtu way licdaaye ma dhimato. Waanu ka midaysa Soomaalinimadaanu ka midaysannahay, midnimadaanu ka midaysannahay, in Soomaali mar dowlad ay heli doonto oo jiirka dambaanu u danaynaynaa. Etoobiyaanu kasoo ceshanaynaa dhulkayaga. Jabuuti oo waxa weeyaan muxuu maaragtay baanu kusoo daraynaa. NFD baan dib u soo celinaynaa. Xarunteeduna adeer waxay Muqdishoy noqonaysaa, halkaasa laga xukumi doonaa. Dabadeetana adigoo baasaboorkaaga haysta oo nin walba reer walba ceel shidaala uu iska leeyahay oo ay raaxaysanaya sida Khaliijka Carabta ayaa tusi imika waa wada gaajoonaysaan gebigiinaba. Waxa weeyaan gebigiisaba gaastani baa inagu wada dhacday. Haddaba leeg hadda waalida jina calaa shaydaan ku yaala macaa waa maanta war cibaadaystay.
Waa mahadsan tahay sida soo dhawow.
Aada weli.
Gabadh baa kuu daysay. Sida soo dhawow. Walaalayaal, 910 qof baa tiin shaashada qaraaca ku soco side.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Dhowr maadaan rabaa inaan ka hadlo runtii arrintii Somaliland iyo Laascaano iyo arrin saddex wiiloo isku xigtay oo meeshaan soo fuushay oo suraa ay ka hadleen oo mar ay taabteen Caabuda. Intaasaan u kala dhigayaa. Horta waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Gardarraduna ma fiicna, qof gardaran ma guulaysto. Nimankan lagu leeyahay Daraawiish iyo Mareexaan taariikhdooda waa la ogyahay. Dagaalkoodii farday ku dagaalami jireen, ilaa Axmed Gurey bay soo dagaalami jireen. Qof gurigiisa xoog qof ku qabsan karana, hadday cid xoog wax ku qabsanayso, Maxamed Siyaad Barre ciidankiisii wata iyo 21 sano waddanka haystay baa Xamar joogi lahaa, fadhiyi lahaa. Horta wax baan kuu sheegayaa, nin gurigiisa xoog nin kale ku qabsan kara ma jirto. Horta waxaa kuu soo haray nimankan Daraawiishta la leeyahay iyo Mareexaan, meeshay galaan maba soo jeestaan, bawaaba la yaqaanba, sooma jeestayaal weeye. Gacan ka xaq daran baa kusoo duushay, waa lagu soo duulay. Midda kale, waxay dadku iska dhaadhicinayaan Daarood baa dagaal galay. Daarood dagaal ma gelin. Meeshan waxaa ka dagaalamaya Daarood hadduu dagaal gala mar horaa lagu kala bixi lahaaba waddankaba. Meeshan waxa ka dagaalamaya waa Dhulbaante oon cid kala tarraxin weeye. Hal qof oo kale ma tarraxaan ku yidhi. Dhulbaante keliya way wax ka dagaalamaya. Markii quwaddoodii iyo dagaalkoodii iyo xooggoodii laga yaabay baa la yidhi Daarood baa dagaalamaya. Daarood waqooyi afarta gees buu ka fadhiyaa hadduu dagaalamayo, laakiin wax Daarood la yidhaahdo oo meeshaan dagaalamay ma jiro. Waa Dhulbaante. Nimankan waa niman Daraawiishu aan soo jeesan. Qoriga aakaha xabadda intay ka dhacayso madfaca wuu ku qabsanayaa, gaariga madfaca wuu ku qabsanayaa baan ku yidhi. Qofkuna markii gurigiisa lagula dagaalamahayo, Ilaahay baa u heelinaya. Waa xadiis weeye, xadiis qur'aanaa jira, inaad jihaad xaq baad u leedahay gurigaaga marka lagugu yimaado. Horta taasaan ka dhahayaa. Waxaana leeyahay waa dad Soomaaliyeed, kuna farxi mayno. Ilaahay ha qaboojiye, laakiin xaqa Allah tuso Somaliland. Somaliland way gardaran tahay, waxay ku gardaran tahay xataa magaaladii markay geli waayeen in ay madaafiic ku tuuraan magaaladii oo magaaladii ay ku baabi'iyaan, hoobiye iyo suu iyo 37 intaba inay ku tuuraan, waana qalad. Sababtoo ah madfacaan cidna ma kala yaqaan, gurigu iskaga habsanayaa, isbitaal buu ku habsanayaa, shacab masaakiin, hooyo iyo ciyaal masaakiinuu ku habsanayaa. Taasna horta waa arrin qalada weeye. Soo afaanti maaha. Mar hore ayna qabsan lahayn hadday awood leeyihiin Laascaano, mar hore ay qabsan lahayn, banaanka lagama joogeen. Awood ma jirto meeshana dheer. Taasan ka leeyahay.
Shaashada qaraaca.
Taasaan ka leeyahay. Waxaa kuu soo haray saddex wiil oo walaalaheena oo meeshaan isku xigtay oo suraha soo fushay. Waxay dhaheen Mareexaan baan xasuuqnay, Caabud Waaq baan qabsanay.
Taariikhdan ninkii og baa og. 91-kii marka laga soo baxay Muqdisho, Hawiyo iswata oon kala harsanayn oo xataa Daarood la socdo, Daarood Mareexaan ka soo horjeeda baa Caabud waa qaban waayey. Caabud waa la geli waayey. Caabud waa USC cagteeda weli ma saarin dowladdii Maxamed Siyaad
Aamus,
aamus, aamus, adiga hooyo, aamus, aamus baan ku yidhi.
Shibisa ka soo dhex geli, ha dhamaysto.
Muud gal.
Ha dhamaystada, ha ka soo dhex geli, waad dhamaysanaysaa.
Galmuud baan ku yidhi. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre marka ay soo duntay, Caabud Waaq, ilaah baan ku dhaartay, USC waa geli weyday. Gada waa kuwii u leexday oo gada aaday.
Markaaga waad hadlaysaa.
Hadda Xeraale dagaalka markuu ka dhacayo, ninkaan dhahaya Caabud, ninkaas roo dhahaya Caabud Waaqaan qabsana, hal jifo oo Mareexaan ah iyo Dir baa isdagaashay. Xeraale u ahaa dagaalkaasi. Soo wax fahantii maaha. Caabud Waaqana qof uma soo dhowaan. Balanbal anigu laftaan ka dhashay, Balanbal joogta ilaa Mudug oo dhan waa nimanka dagaalamo weeye, xoreeya. Waa lafta anigu aan ka dhashay, reediini keliya Balanbal yaa galay. Marka taasna taasaan ka leeyahay. Qof walbana afkiisu ka hadli karaa, faan iyo bararaqna ma fiicna. Waa laisog yahay Mareexaan dagaal hadduu qaado inuusan soo jeensan, barta uu galana uu galahayo. Mareexaan iyo weliba Daraawiish wax ka xabad kulanaysa jirin, waa loogi Daarood marka la yidhaahdo. Taasna taasaan ka leeyahay. Gadana gado ninka la yidhaahdo Caydiid oo iswata iyo Shabeel, Allah u naxariistee, Shabeel waa tii Bulaxa oo la dhigay. Caabudwaaq markuu soo geli waayo uu ka laabta, sababtoo ah fadhiga taangiyaal fadhiyaa dagaalamaya. Caabudwaaq taangi fadhiya oon soconaynin xataa ilaa haddana Caabudwaaq USC cagteeda ma saarin. Marka arrintaasna waxaa igu jeediyey nimankii Surraba meeshaas soo fulay. Taasna taasaan ka leeyahay. Arrintan walaalaheen nimankan Dhulbahantee Daraawiish, adeer, Daraawiish xaq bay ku dagaalamaysaa, cid ka raynaysana ma jirto. Waxaana leeyahay inta habar cunug yar intuu idinka harayo waa inaad ku mintitaan dhulkiinna. Dhulkiinna inaad u dagaalantaan xaq baad u leedihiin. Waa dagaal waajib weeye oo xaqa haddii laidin soo doonto. Waana ka baxay walaal, waana mahadsanta.
Aad mahadsantahay. Okay, intaan siin Dheemaal, walaalayaal, warbixin baan la socodsiinaya haddii la yidhaahdo. Waxaad ogtihiin in Gadabuursi ay ka goosteen ama inay iskaga tegeen inay caawiyaan walaalahood Idoor. Wararkay soo gaadhaya, ugaaskii markuu shalay hadlay, Gadabuursi oo dhan dagaalku way ka baxeen, wayna ka goosteen. Waxaan sii dayn doonaa afhayeenka Awdal State baa bal ku soo dhaweynaya. Afhayeen, soo dhawow. Wararka ugu dambaysa maxaad noo haysaa Sool?
Waan ku salaamay Sultan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sultan, markii hore bay ku jireen dhalinyarta Gadabuursi askar tahayd ciidankan Somaliland, balse markii lala hadlay, ugaasku la hadlay ee waxgaradkii la hadleen, ayaa lagu dhul cidaad ku dhimanaysaa, dhulkiinii maaha, ha laga soo baxo. Markaa guuldaradan Somaliland soo gaadhay shalatole waxaa sabab u ahaa Gadabuursi. Gooja Cadde ayay ku jireen, gaar bay isku urursadeen, way ka baxeen. Intoodii badneed Puntland bay tegeen, halkaasaa lagu soo dhaweeyey dadkii Gadabuursi. Wayna la soo hadleen dhalinyartii halkaa joogtay, waanu la hadalnay qof kasta. Macal maxaabiistii ay qabteen way sii daayeen markii aanu garanay inuu yahay nin Gadabuursiya oo dadkiisii la helay. Markaanu xidhiidh aanu sameynay, waanu sii daynay. Garow bay joogaan iminka, wayna ka soo baxayaan haddii la geedmayo. Hadalka ugaaska waxaa ka horreeyey hadallo fara badan oo telefoon ah oo lagula hadlayay, oo maxtaa ugaasku ku jiray, oo lalahaa ka soo baxa dhulkaas, dhul cidaad ku dhimanaysaa, dhulkiinii maaha, gardaraa idin geysay, ka soo bax baa lagu lahaa. Marka horeba tiro kooban bay haayeen, xitaa saraakiisha looma dhiibo, hubka weyn looma dhiibo, dad lagu adeegsado bay haayeen oo xabadda la iskaga horeysiiyo. Fikirkii Ilaahay baa naga aqbalay, iyaguna taladii wayna la qaateen, way ka soo baxeen. Marka dhabajabka ugu weyn shalay tolo guusha ay halkaa ka gaadhay waxaa sabab u ahaa Gadabuursi SSC. Markii Gooja Cadde ay isku dagaaleen 10-kii subaxnimo, ay isku xabadeeyeen, ayay nimankuna jaanis ka heleen oo afartii dhinac ka soo galeen. Gadabuursina dhinacaas uga baxeen. Ciidankii Gadabuursi markaa rasaas kumina dhufanin, waxoogaa Dhulbaanto ku jirana way raaceen. Markaa nimankan dhulka soo tusay ee soo waday niman Dhulbahanto oo meesha u dhashay bay ahaayeen oo halkan keenay oo nimanka magangelyada siiyey. Halkaasaanu ka xalay telefoon kala wada hadalnay, waanu wada hadalnay si qurux badan baan. Weliba waxaan aad ugu mahadnaqayaa ninka la yidhahdo Darwiish Hawd oo arrinkaas si fiican uga shaqeeyey oo hadda furunta jooga oo nin Dhulbahanta oo Darwiisha. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Gadabuursina abaalkaa uu ku hayaa, legend baa tahay inaadeer, guulaysaan ku leeyahay. Taa markaan ka imaado Suldaan, tii Awdal State waxay meel fiican bay maraysaa insha Allah. Taladii ugaasku u hadlay si qurux badan buu shala talo u hadlay waafiya. Dadkaygu halkaasi ha ka soo baxaan buu yidhi, waa gardara buu yidhi, dad dhulkoogu joogaan lagu gardaraysanaya laga soo baxa buu yidhi. Arrinka aniguna waa la qabnaa haddaan Gadabuursanaa ugaaskayaga. Awdal State arrinteedina shir hoose ah socda oo halkan aan ka sheegi karin oo dal iyo dibadba socda. Arrintu way fadhidaa.
Si fiican qurux badan ba u socotaa, insha Allah. Maalin dhow waa la kala dhaqaaqay. Anagu cid kuma duulano, qabiil kastaba wuxuu samaystay system iyo maamul u gaara. Annaguna kaasuman insha Allah maalin dhow ummadda la jaan qaadanayo, maamul gaaraan samaysanana. Kolka horeba calankan annagaa iska lahayn, calankan mid cusub maaha oo hadda lasoo saaray maaha. Midaan ku daynna Dhulbahanta ma calankan 13 sano jiraa. Waa Awdal State, dadkaygunbaa ismaral ah, haddana dadkayga waa israaceen, maasha Allah. Guul wanaagsan baan ka rajeynaya dadkayguna israacaan. Halka waxaan baaq uga dirayaa dhalinyarada maanta lagu leynayo Suldaan kaa dabagediya Hargeysiya Burco lagu leynayo. Ma jiro qof Boorama lagu dilayaa. 5000 oo dhul 5000 oo arday oo hartiya baa joogta Boorama, ilaa 10,000 gaadhaysa. Qof sidaa loo taabtay ma jiro oo Dhulbahanta oo Boorama jooga. Qof Dhulbahanta ee Boorama jooga waa nin dhulkiisii jooga, cidima taaban karto. Suldaankii Suldaan Dhowr baa ka hadlay, ugaaskaa ka hadlay, dhalinyartii baa ka hadashay. Qof macnihii xitaa askarta Soomaaliya oo shaqaysay Boorama joogtaa sidaa uma eegi karaan nin Dhulbahanta oo jaamacadda dhigta, ama ganacsi ha ku haysto ama arday ahaado. Xeerkaasa inaga noo yaalla. Gadabuursiga martida laguma dhex dili jirin. Gobonimadana innaga Soomaali ugu horeyno qaadanay.
Maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen? Ayaa wax lagu dilay, ayaa wax dilay.
Hargeysa ma daawan imika Facebook ah, Hargeysa lagu leenaya dadkii Dhulbahantay, macal dumarkii qabeen bay leenayaan, iyo Burco yaa lagu leenayaa, ardaydii jaamacada la leenaya.
Weli ma soo gaarin. Xagee lagu laayay? Xagee lagu laayay?
Hargeysa lagu laayay, Hargeysa lagu laayay. Xaafadihii iyo dadkii ay qabeen ba xataa loogu dhacayo, hataa hablahay qabeen baa la leenaya. Waa shuur weyn, qof kasta weydii. Hadda waa kala soo wada dhigay. Markaas anagu waxaan nooga biqina baan leenahay reer SSC, dhaqanka anagu ma lihin. Ninka Dhulbahantay, ninka Gadabuursi markuu dhinto buu dhimanaya, ninka Dhulbahantay kabacdi buu dhimanaya. Arrinkaasi waa mid meel loo yaallo weeyaan, dhaqankaas anagu ma lihin. Boorama iyo Gebile iyo Saylac iyo Lughayana Gadabuursi baa le, Isaaq male iyo Door male, waa dhul Gadabuursi weeyaan. Gadabuursiguna dhaqankaa male, gudubna nagama dhexaysa anaga reerka SSC sharaftii karaamada leh, xiriir wanaagsan oo soo jireen ilaa qarni hore mooyaane, wax maanta xumaan oo dhexdeeda yaallaa ma jiro. Wanaag iyo sharaf aanu haynaa. Qofka Boorama joogan maanta magan buu noogu joogaa, sharaf iyo karaama ku joogaa. Waa arday jaamacadda Camuud dhiganaya, uu ku dhex raaxaysanaya. Qofna saa uma eegi karo. Qof Booramaa loogu hanjibay xitaa sida la taabtay, qof Booramaa loogu hanjibo Dhulbaantaa lama hayo.
Imise qof ayay dileen oo Laascaanood ka soo jeeda? Wararkaa weli haddaan ka bixi doonaa oo wararkaan soo egeegi doonaa. Imise qof ayay dileen?
Dad badan bay isu daanlaayeen, xitaa dhalinyar badan oo ka baxaysay oo Ceerigaabo socotay baa Burcala gawaadhi laga dejiyey. Kuwii xaafadaha deganaa ee iyagu qabeen bay xitaa laayeen. Waa kan imika meel walba lasoo dhigayo. Hadda sagaal qof aa lasoo qoraya dadkii laayeen.
Markaa Haddii dagaalka lagu jabo, ma dadkii qof kasta uu ku dhex jira ayuu dilayaa? Walaalayaal, gunnimo weeye.
Waxaa soo gunnimo weeyaan, gunnimo weeyaan. Hadda Puntland way joogaan, Isaaq way ka buuxaan, Laascaanood laftigeeda way joogaan. Dee cidna cid ma taabanayso. Meeshana shacab baa dagaalamaya iyo dowlad doon iyo maamul doonaya dadka inay xoog ku qabsaan, reer qabiil weliba doonaya inuu maamulka xoog ku qabsado. Taasina way ka socon weyday. Marka hanjabaadii hore socon jirtay, diyaaradaad deji jirnay, migig baan soo dejinay, migig baan liqnay, wixii aaweyde reer yaroo Dhulbahantala la iska celin kari lahaa, intaasoo qabiilna waa la iskugu tegey. Baqbaqdii iyo barraqdii iyo Siyaad Baraan diyaarada ka cunay iyo wixii waa lasla soo dhaafay, Suldaan. Waxaas waa la waayey, way guulaysteen reerkaasi. Aniguna hadda hawsheedu meel fiican bay maraysaa. Kolkii hore annaga wax isku darsanay, haddana nin walba dee qabiil walba meel buu Ilahay dejiyey. Nin walba calankiisa ha bismilaysto oo nidaam gaar ha samaysto, ama Yuhuudda ha ku darsado reer Bani Israa'iil, ama Soomaaliya ha ku darsado, ama maamul gaar ha noqdo. Qof walba dhulkiisa isagaa iska taale, cidda kalama tashanano. Laakiin waxaan xaggan ka ballan qaadayaa dhalinyarada halkaa joogta ee jaamacadda ka dhiganaysa ee 5000 ka badan sida laga sheegay ee Dhulbahante ee Boorama joogta, dhulkoogii bay joogaane ka seexda baan leeyahay SSC. Taasaan idinku ballan qaadaya. Halkan waxaan aad ugu mahad celinayaa wiilka la dhahdo Darwiish Hawd oo isaguna arrin fiican nagala shaqeeyey, maxaabiistii Gadabuursi uu soo qabtay si sharaf laka yeelay oo hagaajiyey. Isagana aad baan u salaamanaa insha Allah. Ugaaskana arrinkaa waanu gaarsiinay, sharaf iyo karaamo naga mudayay, waa nin wanaagsan weeyaan. Aad baan uga salaamaya isagana, libaaxa lejan baan leeyahay. Inaad noolow, waan wada shaqayn doonaa insha Allah. Halkaa hawsha ka wad baan leeyahay, Sulda, adigana aad baan ku salaamaya.
Waayo, afhayeenka Awdal State aad.